Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland u magacaabay Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada militariga Somaliland. Sanadkii 2004-tii ilaa 2011-kii waxa uu ka soo qalinjabiyey kuuliyadaha ciidamada dalalka Itoobiya iyo Ingiriiska, isagoo ka gaadhay Staff College ama abaanduulaha sare. Waxaanu sidoo kale soo noqday taliyaha howlgelinta ciidamada militariga Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland u magacaabay Cabdi Xasan Mire, oo hore u ahaan jiray taliya qaybeed qaybta bari Hargeysa, sidoo kale soo noqday saraakiishii ugu caansanaa ciidamada booliska Somaliland. Waxa uu sidoo kale ka mid noqday saraakiishii ciidamada booliska Soomaaliya wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.